Waxaa hubaal ah cid kastoo guul soo gaadhay inay markii soo jabtay, soo kuftay, soo dhibaatootay, soo fashilantay, xanuun badan soo martay. Waayo, waxay cid kastaaba ogto xaqiiqo ah qof guusha halkeeda ugu tagaa inaanu jirin, laakiin ay guushu u baahan tahay dadaal. Halkeennan waxaan iskula wadaagi doonaa toddoba caado oo ay wadaagaan dadka guulaystay. Caadooyinkan waa kuwii ka caawiyey inay ka gudbaan godadkiiyo boholihii ka horreeyey guushooda. Waa kuwii u sahlay inay u adkaystaan ilaa halkay doonayeen ay gaadhayeen. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Waa walaalkiin Mubaarak Hugur. Midhaha geedka ku yaalla intaana bislaanin maxay noqdaan? Cadceeddaa ku dhacda, way kululaadaan, kadib bay bislaadaanay macaan noqdaan. Cuntada markaan karsanayno dab badan baan ku shidnaa, waa lagu daboolaa, kadib bay cunto macaani ka soo baxdaa. Macnaheedu waa maxay? Guusha iyo horumarka kulayl baa ka horeeya. Waa inaad xanuun badan dareento, markaasaad waxaad doonayso gaadhaysaa. Intaanan caadooyinkaa bilaabin, haddaad nagu cusub tahay, kasoo bir kanaalka, wuxuunbaad ka faa'iidi doontaa. Like-ta ha hilmaamin si uu dad badan u gaadho. Haddaad garanayso cid kaloo muuqaalkan oo anfacaya wax u tarayana, la wadaago guruubadiyo meelaha kusii share garee. Aad baan kaaga mahad celinaya haddaad sidaa samayso. Caadada koowaad ay wadaagaan waxay noqonaysaa jimicsiga, ilaalinta caafimaadka. Labadaas way wada socdaan. Caafimaadkaaga haddaad doonaysa inaad ilaaliso, waa inaad exercise samayso. Jimicsiyada la sameeyaa way kala duwan yihiin. Orodkiibaa jimicsiya, gymkiibaa jimicsiya, inaad lugayso waa jimicsi, inaad kubad ciyaarto waa jimicsi. Laakiin halkaa jimicsiga marka la marayo, muhiimadda jimicsiga waa inaan isla fahmno intayna halkaa dhaafin. Markaan leenahay exercise samee ama jimicsi samee, ma aha jimicsigan amba exercisekan aad samaynaysaa inuu noqdo mid horumarkii noloshaada is hortaagi karaba oo waqti badan kaa qaadanayaba. Jimicsiga laysku waafaqsanyay dunida gebigeeda waxa weeye socodka amba gucleynta, lugeynta, oo macnaheedu yahay qofku hadduu maalinkii 30 daqiiqo gucleeyo ambaba si tallaabo dheereyna u lugeeyo, jimicsi ka maqani ma jiro. Sidoo kale gymka inaad aaddaa iyadana hal saacad oo kale oo muhiim weeye, ambaba kubadda soo ciyaarta. Laakiin dhalinyaro markaa inagu nahay, waxyaabaha inagu dhacay in hadafkiiba inaga lumaba, hadafkii jimicsiga laga lahaa inaan lumino, oo macnaheedu yahay qofkii gym buu aadayaa, waxaa laga yaabaa intuu gymkii isku egeegayo, intuu isku sasawirayo, muuqaal iska duuduubayo, intuu muraayadda isku daawanayo, inay hal saacad ka dhacdo. Intuu ciyaarayana hal saacad oo kalea ka baaba'day, hal saacadna wuu sii socday, wuu kasoo socday, 3 saacadood baa jimicsi markaa ku baaba'ay. Haddana cuntooyin kaluu diyaarsanaya, wuxuu ku leeyahay borotiin iyo waxbaan diyaarsanaya. 8 saacadood ilaa 9 saacadood inaad jiiftaa loo baahay, murqihii aadka u burburisay. Waxaan odhan karnaa haddaad saa samayso, waxaa laga yaabaa in hadafkii aad lahaa iska kaa hortaagaan oo waqti badan kaa qaadato. Marka gymka haddaan aadayno, hal saacadoo kale waa enough wey, aad bay kugu filan tahay haddaa hal saacad jimicsiga ciyaarto, gymka ciyaarto. Aad qaybiso 15 minute orodka samee, 15 minute jimicsigaa kale qaarka sare samee, 15 minute qaarkan dhexe samee, 15 minute lugaha murqya, 10 10 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaad u qaybiso, wax badan bay kuu taraysaa. Marka gymka in la ciyaaraa aad bay muhiimi tahay, ha la ciyaaro, laakiin hal saacad yaan laga badinin. De wax kastoo ka badbadin lagu sameeyaa cagsigiisuu noqdaa. Shayga sidii la doonayay faa'iido haddii laga doonayay, dhibaata ka dhalanaysa haddii shayga intii loo baahnaa laga badiyo. Qodobkaas waxaan kaga baxaynaa jimicsigu waa muhim wey. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa wax isbaris joogtaa, inuu qofku mar kastaba wax isbaro, maalin kastaba. Waxaa jira laba eray oo ah schooling iyo education, amba adaraasa iyo tacalum. Daraasa iyo tacalum farqi baa udhexeeya. Daraasa amba schooling waxa weeye qofku inuu waxbarasho nidaama tago, way dhammaanaysaa class 1 ilaa class 8, 4 ilaa 1 ilaa 4 baa haddana dhammaanaya, jaamacaddii baa dhammaanaysa. Taa waxaa la dhahdaa schooling ambaba waxaa la dhahdaa daraasa luuqadda Carabiga lagu dhahdaa. Taas dhammaan dadkao dhan way ka siman yihiin, laakiin ta lagu kala tegaya, lagu kala horeynaya waa education weeyaan, waa wax isbarid, oo ah qofku inuu wax isbari joogtaa sameeyo. Nolol maalmeedkaaga waa inaad khibrad ka urursato. Markaad xirfad dhamayso keliga adoo isbaraya, haddana xirfad kale waa inaad bilowdo, waa inaad dadka khibradahooda dhegeysatid. Tacalum baa waxaasoo dhan la yidhahdaa. Markaa wax isbari joogtaa, marka la weydiiyo dhammaan mid kastaba maxaad leedahay aad horumarkan ku gaadhay, wax isbaris joogtaa buu ku leeyahay. Bil kasta ama maalin kasta waxaan isku dayayaa inaan khibrad cusub barto, xirfad cusub barto, dad cusub oo wax igu soo korinaya barto. Saa daraaddeed qodobkan waxaynu leeyahay, saaxiibayaal, yaynaa ka tegin inaynu wax isbarno. Waa inuu kombyuutarkaaga markasta course kuu furan tahay, waa in markasta muuqaal podcast oo dheeri meel kuu marayo, waa in howlahaagu qorshaysan yihiin. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa routine, caado maalmeed, habits yaryar waa inaad leedahay. Arrintanu waa arrin aada u muhiim ooye dad badanna ka maqan. Markaan leenahay routine samayso, macnaheedu waxa weeye Waa inay jiraan waxyaabo maalin kastaba aad samayso. Ma aha inay badnaadaan. Markaan leenahay routine samayso, 10 wax haddaa sidaa samaysan ku adkaadaan ba laga yaaba. Yacni shan shay oo muhiim oo maalin kasta samayso. Bilmatal, subaxii markaad soo kacdo waa inaad jimicsi 30 daqiiqo samayso. Meel bay kugu qoranta bisha oo dhan maalin kasta arrinkaa waad samaynaysaa. Markaad soo kacdo waa inaad 15 minute Qur-aanka akhrido. Waa inaad maalin kasta waxaan laga tegin. Waa inaad koorsadii kuu socota aad isbaraysay 40 daqiiqo ku qaadato. Waa inaad 30 daqiiqo maalin kastaba wax akhrido. Saacaddu intaa markay tahay waa inaad seexato. Markaa waa inaad asxaabta la soo kulanto. Routine wareega baa la idhahdaa. Weliba halkaa intaynaa dhaafin, routinekaaga amba caada maalmeedkaaga waxaad waafajisaa ahdaafta aada leedahay. Hadafka kuu yaala iyo routine maalmeedkaaga amba caada maalmeedkaagu haddii ay kala fogaadaan, way adagta ahdaaftii kale inaad gaadho. Saa daraaddeed waa inaad iswaafajiso ahdaafta aad doonayso sanadka inaad xaqiijiso iyo caadada maalmo kasta aad sameynaysa waa inay iswaafaqaan, ambaba at least waa inaad 50% iskaga keento, xataa haddii aad isku wada keeni karahayn. Taas waxay kaa caawinaysaa in si yaroo sahlan aad u korto adigoon. Qodobka afraadna waxau noqonayaa qoritaanka hawl maalmeedkaaga. Routinekaagu waa inuu qoran yahay. Saddex waxay ahayd inaad routine leedahay. Haddii aad leedahay hawl maalmeed aad maalin kasta qabato laakiin aanay kuu qornayn, waxa kugu adkaanaysa inaad samayso. Xataa ugu yaraan muddaad ka yara fikiraysa, aad soo xasuusanaysaa. Laakiin marka ay halkaa kugu qoran, halkaa ay kugu dhegsan yihiin waxaad beritoole qabanaysay, waad ku dhiiranaysaa, si yaroo sahlan baad u samaynaysaa markaba. Marka waa inaad leedahay warqad yaroo gidaarka ku dhegsan, amba maalin kasta waa inaad warqado yarar ku dhejiso gidaarka oo aad akhrisato. Subaxa markaa saa usoo kacdo aad markiiba isla markiiba akhrido. Ambaba buug yar waa inaad leedahay kuu furan, buuggaa yaroo kaa caawinaya inaad ku qorto afkaarta howlaha bishan aad doonayso inaad xaqiijiso. Waa inaad isbuuciba mar buuggaa dib u yaro akhrido. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad si yaroo sahlan u joogtayso routinekaagii. Waayo waxaan ogsoonahay, saaxiibayaal, maskaxdeenu afkaarta way soo saartaay oo way samaysaa, laakiin ma kaydiso. Haddaad fikir kugu dhashay muddo markaba aad howlgelin weydo amba aad qori weydo, maalmeer kadib waad iloobaysaa fikraddaas, way kugu dhex dhimanaysaa. Marka xataa afkaarta kugu dhex dhimanaysa ee maskaxdaadu ay keenayso qor. Mar kaloo chance aad u hayso ayaad horumar ka samayn doontaa. Waayo sirahan anigaygan xataa idila hadlaya adeegsado waxaa ka mid ah, iminka markaan sameynayo YouTube-ka muuqaaladiisa, afkaar bay igu dhalataan oo suuqa iska maraya, waxaa ciwaan ka sameeya, deedna muuqaal ka sameeya. Markaba noteka mobilkaygan la soo baxaa, waan qoraa. Deetana waxaa laga yaabaa fikirka aan maanta qoray 3 bilood kadib inaan muuqaal ka sameeyaba. Iminka fikiro aan maanta qoray waxaa laga yaabaa inaan ka sameeyo muuqaal kasoo sameeyo 2 bilood kadib markaan chance u helo. Saa daraaddeed afkaarta kugu dhalanaysa meelaad ku qorato ku samayso. Ficilada amba howlaha aad qabanayso meelaad ku qorato lahaw. Buug iyo qalinka isticmaal. Haddaad doonto noteka mobilkaaga isticmaali kartaa, markasta qalin buug ma seetid. Weliba noteka mobilkaaga markaad isticmaalayso, talaan ku siinaya, waxaad isticmaashaa Google Documentiska isticmaal. Haddii mobilka kaa lumo, Google Documentiska kaama lumayo wixii oo dhan. Number 5 waxa uu noqonayaa ilaalinta waktiga, inaad fahamto qiimaha waktiguu leeyahay. Maca al asaf, dhalinyaro badan waxay is yidhahdaan inamari waktigaysa soo dhaafine. Waqtigu waa sida seefto kale, haddaad jarin adigu ku jaraya. Iskuulka waagaan dhigan jirnay baa classkaygii class fourkii waxaa halkaa kaga qornaan jiray odhaahda yar, ilaa hadda ma iloobo: "Waqtigu waa sida seeftoo kale, haddaad jarin adigu ku jaraya." Waxyaabaha qiimaha waqtiga inaad garanayso kutusi waxaa ka mid ah inaad fadhi kudirirka ka fogaato. Qof intuu mehro soo fadhiisto bacdal cishaayi bay dhalinyarta qaar soo fadhiisanayaan, 11-ka 12-ka ka kacayaan. 6 saacadood baa laga hadlaya waxaan waxbaba ka gelinba, siyaasad, ciyaaro, waxyaabaha. Qodobka lixaad waxau noqonayaa wanaajinta xiriirka dadka idinka dhexeeya, inaad noqoto qof calaaqaadka ku wanaagsan, qof communication skillskiisu wanaagsan yahay. Su-aal baa taalla haddaba halkaas: sideen dadka xiriir wanaagsan ula samayn karaan, asxaab wanaagsan u samaysan karaa? Ma inaan dadka wacabaa? Ma inaan dadka guryahooda ugu tagabaa mar kasta? Waa inaan masaasaa? May, saa maaha. Afdal dariiqa ambaba dariiqada ugu wanaagsan ee uu qofku ku samaysan karo xiriir wanaagsan waxa weeye, number 1, inuu naftiisa dhiso. Markaad qof aqoon leh, wax haysta, isagu naf ahaan u dhisan noqoto, dadka kale iyagaa xiiseynaya inay ku bartaan, dadka kale iyagaa xiiseynaya inay xiriir kula soo sameeyaan, dadka kale iyagaa xiiseynaya inay kusoo ag fadhiistaan oo ku wareystaan. Saa daraaddeed qodobka koowaad ee xoogga inaad saarto kuu muhiimka waxa weeye, markaad doonayso xiriirka adigiyo dadka idinka dhexeeya inaad wanaajisaa, waa inaad adigu naftaada dhisto. Markaasay dadka ku qiimeynayaan si kasta. Laakiin haddaad dadkaas ku tiraa qiimo ugu yeel, laakiin adigu aadna qiimahaaga iyo naf ahaan u dhisnayn, way adagtay inay dadka ku qiimeeyaan.
Oo macnaheedu yahay, markaan jumladaa soo koobno, waxba dadka waqtiga ku bixinin inaad iska dhaadhiciso wanaagaaga, laakiin adigu naftaada dhis. Marka aad naftaada dhisto ee aad qiimo naftaada u yeesho, kibirka iska ilaali, isla weynida iska ilaali, dadka ha iska weynaysiinin, ha iska dhigin adigoo meel fogba aan gaadhin inaad dadka wax dheer tahay. Ee waa inaad noqoto qof humble ah. Humble maxaan uga jeednaa? Qof mutawaadic, dadka salaamaya, dadka la jooga, dadka usoo istaagaya, dadka la kaftamaya, dadka ku dhex jira waa inaad noqoto. Waa inaad iska dhigin sidii weli yaroo kasoo daahiray samada oo dad gaara un la fadhiista. Labadaa qodob haddaad samayso, ah inaad marka koowaad naftaada dhisto oo aad qiimo u yeesho, qodobka labaad oo ah inaad markaad qiimo yeelato aad noqonin qof kibir badan oo isla weyn, aad noqoto qof humble oo mutawaadica. Labadaa haddaad isku xidho, waxaan aaminsanahay in communication skillskaaga ambaba isdhexgalka dadku meel sare uu gaadhayo. Xadiiskii Nebiguna sal Allahu alayh wasalam kiinoo sheegay ina lahaa: ma jiro qof Ilaahay dartii isku dhuldhiga ilaa haddaa arrintaasu dhacdana Ilaahay kor buu u qaadaa. Marka isdhuldhigu isaguna waa mid aada u muhiima. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa caawinta dadka kale. Xataa adigu inaad ku farxdaa laga yaaba markaad aragto qof aad caawisay oo farxay oo khush noqdayba. Qofkaasi tuu dareemaya mid ka weyn baad dareemaysaa markaad qof caawiso. Saa dareedeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa inagu lahaa: axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilhu calaa qalbi muslimin. Acmaasha Ilaahay agtiisa waxyaabaha lagu jeceliyo waxaa ka mid ah farxadaad qof muslima qalbigiisa gelisay, qof muslimoo dhibaataysnaa inaad dhibaatadii ka dulqaaday, qof muslimoo wax ka warwarsanaa inaad warwarkii ka furtay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu ahaaday mid addoonkiisa caawinaya intuu addoonku walaalkiisa kala caawinayo. Waxaan aaminsanay inaan dadka caawino, aan isku naxariisano, inay ku jirto horumarkeenu. Innagana Ilaahay baa ina caawinaya, Allaha ma baahanaha loo baahda ina caawinaya. Saa daraaddeed waa inaad qof dadka caawin kara, arrimaha bulshada ka qayb qaata, shirarka guud dadka u imanaya caawima hadday jirto ka qayb qaadanaya noqoto oo furfuran aad noqoto. Toddobadii qodob halkaasayna ugu dhan yihiin. Haddaan soo koobno qodobadii, waxay noqonayaan: qodobka koowaad waxau ahaa jimicsiga, qofku inuu sameeyo, inaad noqoto qof jimicsiga ku dadaalo, jirkiisa iyo caafimaadkiisa ilaalinaysa, cuntadiisa xataa ilaalinaya. Laba, wax isbaris joogtaa, qof ku sifaysan inaad noqoto, markastaba wax isbaraya. Saddex waxay ahayd routine inaad leedahay, ficil maalinlaa waa inaad leedahay, maalin kasta aad samayso. Afar waxa uu ahaa inaad qorto, aad jadwal maalmeed leedahay. Shan muxuu ahaa? Shan waan iloobay, ma xasuuta? Haddaad xasuusato, adigoo aan dib u eegin, haddaad xasuusato number 5 wuxuu ahaa, xagga hoose igu soo qor. Ilaalinta waqtiga, waqtigaaga inaad qiimihiisa garato. Lix waxa uu ahaa wanaajinta xidhiidhka adig iyo dadka idinka dhexeeya. Toddobana waxa uu ahaa, muxuu ahaa? Inaad wanaajiso, inaad dadka caawiso, aad noqoto qof ka qayb qaata arrimaha bulshada oo dadka caawiya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu intan buu ku kooban yahay. Muuqaal kale intaan ku kulmayno, nabadgeliyo.